Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oad kusoo shaqdaan warbixin wareedkeena. Haddii alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo jaangoysay qiimaha gaaska cuntada ee sida weyn looga cawday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha ku gadaaman. Faahfaahino kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Kenya oo UK u gacangelisay Soomaali loo haystay inay dilal geysteen. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo safiirka Midowda Yurub oo kulan yeeshay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aaraadaadii waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya, caalamka iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Aynu ku bilowna daawade. Puntland ayaa jaangoysay qiimaha gaaska cuntada ee laga cawday dhowaan, kadib kulan ay yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo ganacsatada keena gaaska cuntada si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta. Ayaa cod dheer iyo falanqeyn kadib isla garteen qodobadan soo socda. Waxaa la isla qirtay in 3 bilood oo u dambeeyey qiimaha gaaska haanta 20-ka kilogaram ah ee ahayd $43 guud ahaan deegaanada Puntland, meelaha qaarna cabasho laga muujiyey inuu intaasi ka sareeyo. Labo, waxaa la isla qirtay inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dana gaar ah laga leeyahay, isla markaana lagu sumcad dilayo ganacsiga iyo dowladnimada Puntland. Saddex, waxaa qiimaha gaaska cuntada karinta oo dib u egis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyey sidan soo socota: haanta 20-ka kilogaram ah qiimaheedu waa 39, haanta 13 kilogaram ah qiimaheedu waa 25, haanta 11 kilogaram ah qiimaheedu waa $21, halka haanta 6 kilogaram ah qiimaheedu yahay $11.5. Afar, guddi ka kooban xukuumadda Puntland iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska cunto karinta. Waxaa la isla qaatay in shirkadii iibisa ka badan qiimaha la isla jaangooyey laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Lix, waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland inaysan wax ka iibsan shirkadii u sheegta wax ka badan qiimahaasi isla markaana markaas la isla jaangooyey, islamarkaana usoo gudbinayaan hay-adaha dowladda oo ay quseyso, ayaa lagu yiri markaasi go'aan amaba markaasi wareegto kasoo baxday maamulkaasi Puntland. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Marka, faahfaahino ayaa kasoo baxaya. Qaraxa oo si weyn looga maqlay jugtiisa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Marka ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka dhacay iridda hore ee garaashka lagu magacaabo Cawaale oo ku yaala markaasi dhabarka dambe ee saldhigga booliska magaalada Marka. Dad ku sugan magaalada Marka ayaa markaasi sheegaya in qaraxa uu ahaa miino la kor saaray sandaqad ku taalla iridda garaashka, ha yeeshee aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay marka laga reebo burbur gaaray sandaqado kale oo ku yaala iridda garaashka. Ciidamada booliska magaalada Marka ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo u markaasi muddo kooban xiray waddada hormarta garaashka si ay u sameeyaan howlgallo baaritaan ah, kadibna markii dambe ay dib u fureen garaashka oo ay horumarto waddada holbuulaha ah ee soo gasha magaalada Marka lagana raaco gaadiidka soo aada Muqdisho. Ayaa 4 bilood ka hor uu ka dhex markaasi dhacay qarax ku geeriyooday nin la sheegay in gudaha markaasi qaraxa uu ku diyaarinayay. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aaraadaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee aanu halkan kusoo gudbino. Daawade, Kenya ayaa dowladda UK u gacangelisay Soomaali loo haysto inay dilal geysteen. Dalka Kenya ayaa tarxiishay muwaadiniin u dhashay dalka Britain, kuwaasi oo loo haystay dacwad dil ah oo ay markaasi ka geysteen dalkaasi Britain.
War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda dambi baarista dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dambi baarayaashu ay raggan ka soo qabteen xaafad ku taalla magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Kilimani, halkaasoo ay ku dhuumaaleysanayeen. Maxamuud Siyaad Cabdixakiim oo 24 sano jir ah iyo Montero Tarik Kennedy Mangal oo 21 jir ah ayaa lasoo xiray kadib markii ay laamaha ammaanka heleen xogo sirdoon ah oo sheegaya goobta ay ku sugan yihiin. Raggan ayaa waxaa loo haystaa inay dileen wiil 16 sano jir ah oo magaciisa lagu sheegay Alex Smith, kaasi oo toori lagu dilay gudaha xaafadda Camden sanadkii 2019-kii. Sanadahaasi 2019-kii ilaa 20-kii iyo wixii kasii shisheeyaba, UK waxay wajahaysay xaalado khatar ah oo ku gadaaman dilal oo ay isu geysanayeen dhalinyarada ku dhaqan xaafadaha iyo degmooyinka ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee markaasi London ay ka mid tahay, taasi oo Soomaali iyo caddaan badan iyo ajaanib kaleba markaasi isku waxyeeleeyeen sababo la xiriira kooxa gaangis ah oo xaafadaha ka dhisan oo isu dilayay kooxo kala duwan. Arrimaha ku gadaaman gaangiska iyo xaafado ay ka tirsan yihiin oo ay markaasi xaafad xaafad isu weerarayeen. Dhacdooyinkaasi aawadeed waxaa ku nafwaayey Soomaali badan oo markaasi arrimahaasi ka madax bannaanaa amaba aanan ku jirin, kuwaasi oo loo dilay ka tirsanaanta xaafadaha xubnahaasi ay ka tirsan yihiin iyo markaasi in lagu qalday xubno amaba iyaga oo markaasi halkaas isaga taagan markaasi layska waxyeeleeyey oo muddo lagu boobay. Waxay sababtay in Soomaali badan oo waalidiin ah ay carruurtoodu halkaasi kala soo cararaan, kuwaasi oo soo gaaray deegaano dhowr ah oo markaasi deegaanada iyo gobollada markaasi dalku ka kooban yahay ah, hab ugu badnaato Kismaayo, Somaliland oo Hargeysa ah, iyo Kismaayo oo Jubbaland ah, iyo magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ah, iyo qeybo ka mid ah Puntland oo markaasi la geeyey. Qoysas badanna carruurtooda ayaa markaasi ilmahooda ay gaarsiiyeen. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hore, iyo Midowda Yurub safiirka u qaabilsan Muqdisho? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax xilka madaxweyne Soomaaliya daydaye mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Tiina Intelmann, ayaa looga hadlay marxaladda galaguurka ah ee uu dalku ku jiro, arrimaha doorashooyinka iyo taageerada EU-da ee Soomaaliya. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahadceliyey Midowda Yurub kaalintooda ku aadan xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galaangal kala sameynaya isaga oo daydayaya amaba doonaya inuu mar kale kusoo laabto kursiga looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee xilka madaxtinimo, kaasi oo ay markaasi February 8-deedii 2017-kii uu kaga guuleystay madaxweynaha iminka markaasi mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo 5-tii sano ee markaasi xilka uu ku fadhiyo ay u buuxsamayso, keliyana ay ka harsan tahay 8 maalin amaba 7 maalin oo qura marka maanta laga reebo, maadaama 8-da bisha soo aadan ay markaasi 5 sano u buuxsamayso, sanad kale oo dheeraadana ay sii qaadan doonto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Midowda Yurub ka daydayaya taageero dhanka markaasi musharaxnimadiisa ah, isagoo doonaya in kusoo laabto Villa Soomaaliya. Kol sii horeysa safiiradan cusub, waxaa safiiradda Midowda Yurub kulan la qaatay madaxweynahii dowladdii ku-meelgaarka eed ee Soomaaliya, Soomaaliyana ku-meelgaarka kasoo bixiyey ee federaal soo gaarsiiyey, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo markaasi ahaa madaxweyne markaasi wax badan ka qabtay arrimaha Soomaaliya marka loo eego xaaladaha ammaanka oo ay magaalada Muqdisho oo ay dhowr xaafadood ay kaga sugan tahay dowladiisu ballaariyey, sababayna in Muqdisho ay qabsadaan, gobollada dalkana dholol badan ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dowladiisu ku-meel gaar ahayd ayaa dalku dhaqaajo weyn u sameeyey, kadibna waxa uu markaasi dalku noqday dowlad federaal ah. Laakiin ma calfan oo si lama filaan ah waxaa kusoo baxay musharaxii xilligaasi aan la garanaynin, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markaasi si lama filaan ah kusoo baxay, mar qurana magaciisa lagu bartay doorashada socoshada isaga iyo Shariif, oo markaasi si toosa iyadoo loo daawanayo tiro dhowr jara uu ka horeeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Iminku labaduba waa musharaxiin, waxay doonayaan in mar kale ay riixaan Farmaajo oo isna doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee Villa Soomaaliya kusoo laabtay isagoo markaasi madaxweyne ah.
Laakiin taasi siyaasadda Soomaaliya kama dhicin, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid si weyn u doonaya soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya. Halkan waa nuxurkeena baadiina, daawadayaal.